Su-aashii ahayd maanta waxaan rabaa inaan sameeyo $10,000, waa inaad siisaa 20 jawaabood, laakiin tartan yuu dhex yaalaa.
Dadka baahan anaga camal.
Dad waxaa jiro ee la dhaho corona millionaires, dad lahaa jiro oo coronaha markuu yimaada millionaires noqdeen.
Isagoon la aqoonin baa qofkii uu dantii uu rabo uu gaaraya. Mushkilad weyn bayna xaliyeen adduunkeena ka shaqeeya, anna hadda waan isticmaalay.
Keliya waxay kaa saacideynaysaa waxay tahay war waan joognaa hana la ogaado. Wuu baxay ilaan kuwa Chinese oo kuwa kale ku xireen oo la hadlay samaacadihii sambal oo ka dirsaday ilaa video waa hayaa. Asoo ordayo ii yimid, asoo ordayo oo ii yimid. Markaas wuxuu dhahay, "Niyahow, alaabtan aan dalbaday, laakiin sawiraa la ii keenay, alaabtan maxaa ku xallin karaa?" Sababtoo ayaga waxay aaminsanayeen wax la dhaho concept ah the winner takes all.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada akhyaarta, waxaad daawanaysaan Kobac Podcast qaybtiisa labaad ama episode 2. Maanta waxaan la jooga Injineer Xasan oo ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed ka shaqeysa ganacsiga, ganacsiyo badan aas-aasay oo guuleysta oo meel fiican gaaray. Maanta waxaan si gaar ah isku dul istaagi doonaa ganacsiga, sidaad ganacsi u bilaabi karto, sidaad u horumarin karto ganacsigaada, waxyaabaha kaa caawinaya horumarinta ganacsigaada, ganacsigaa si aad u ilaashan karto, warqadaha dukumentiyada muhiimka ah oo la rabo inaad ka saxiixato partnerkaada ama qofka ganacsiga kula leh, iyo arrimo badan oo hoos imaanaya arrimahaas ayaan weydiin doonaa. Si tight Xasan, soo dhawow, aad baan kuu soo dhaweynaa, sharaf been ay maanta inaad la joogto.
Maasha Allah engineer, aad aa umahadsan tahay. Waana dhowahay podcastigaaga. Dabcan horta waa shay aada ugu muhiimsan oo loo baahan yahay bulshada in loo wacyigeliyo, loo sheego waxyaabaha badan oo hal abuurka qaybka ka ah ee bulshada dhexdeena ah. Waxyaaba qaar waxaa jiro aan maanta lagu baran karin iskuul qof inuu tago, laakiin ay u baahan tahay qofka inuu experience ahaan u barto ama bulshada dhexdeeda qofka uu ka barto. Hadday noqon lahayd qof saaxiibo ay yihiin oo kale, haddii qofka shakhsiyan inuu raadiyo qof mentor u ah ama asagii ka aqoon badan ama ka experience badan, marka waxay ka caawin kartaa qofka kobcitaan ahaan inuu koro. Marka aadna aad ugu mahadsan tahay podcastiga maanta inaa igu soo dhaweysid.
Xasan, mar labaad waan kusoo dhaweynayaa. Su-aasha u horeysa haddaan ku weydiiyey, hal abuurka ganacsiga xaguu kasoo galaa?
Dabcan markii innovation la dhaho, qof walbo si gooni u yaqaanaa, definition gooni ah qof walba waa siiyaa, laakiin innovation markii laga hadlaayo keliya kuma koobna wax cusub maanta inaad ixtiraaqdo ama wax cusub bulshada markii hore aysan horey u arkin inaad la imaato keliya maaha. Innovationka waxaa ka mid ah maanta wax already suuqa yaala, hadday noqon lahayd product ahaan, haddii ahaan lahayd ama haddii ahaan lahayd wax service ah, inaad maanta improve garayso, aad qiimo u yeesho, improvement inaad ku sameyso naftigeeda hal abuurka ka mid tahay. Ama hal abuur waxaa la dhihi karaa wax markii hore suuqa aan oolin, baahida bulsho ahaanna ay u jirto, inaad qofka soo kobciyo oo soo kordhiyo, introduction ahaanna uu sameeyo oo ummaddii baro, ayadana innovation waa la dhihi karaa. Innovation waxaa la dhihi karaa kasoo qaad sida hadda waxyaabahan dad badanaa online maanta wax ku iibiyaan. Koronihii baa dabcan dadka waxyaabo badan hore aan loo aqoonaa jiro dadka u baray. Waxaa ka mid ah maanta inaad keliya ku kalsoonaan karin inaad maanta meherad intaa furato aad sugto customerkaaga inuu ku yimaado. Dabcan dee customerkaaga inaad boos meesheeda uga tegi kartid. So marka waxaa la dhahaa ninkii maanta si dhaqsiya ama degdegsiimo qofka wixii uu rabo ugu geeyo, dabcan asaa ganacsi ku guuleysan karaa. Inglishaan markii la dhahana waxaa la dhahaa "The one who delivers first wins it." Ayadana innovation ka mid tahay. Maanta Amazon ahaan markii la dhaho ama kuwan e-commerce adduunka maanta ugu weyn, waxyaaba ay ku tartamaan keliya maahan maanta inay product iibiyaan. Waxay ku tartamaan waxaa ka mid ah sidee customerka waxaan maanta uu dalbaday ama uu iibsaday si degdegsiima loogu geen karaa. Ayadana innovationka ka mid tahay ee maanta lagu tartamo. Innovationkaasna waxaa qayb ka ah haddii ahaan lahayd si qofka meel u dhow oo kale, ama haddii wixii qaadan karoo kale 2 maalin oo kale in hal maalin lagu soo koobo, ama technology ahaan qofka in loo fududay. Haddii ay qaadan jirtay qofkan maanta waxaan inuu iibsado waqti badan inay qaadan lahayd, lacag bixinta waqti badan qaadan lahayd, laakiin haddii wixii lasoo koobo, ayada innovation ka mid tahay. So marka hal abuurka waxaan dhihi karnaa wax walbo oo ka dhigi karaa nolosha biniaadanka wax fudud. Haddaad kusoo kordhiso biniaadanka maanta bulshada joogto, haddii luuqad af qalaad ay ku hadasho ama haddii ay ku hadlaan luuqadda sida annaga bulshadeena Soomaalida oo kale, haddii wax hal abuurka la imaanaysid uu noqonayo wax fududeynayo nolosha biniaadanka ee maalinlaha ah. Hadda markaa fiiriso wadamo qaar, taksiyo badanaa lama isticmaalo, waxaa la isticmaalaa public transport. Waxaa la dhaho public transportkii, maadaama populationka mar walba uu kobcayo, dowladda waxay ugu talagashay maanta haddii kasoo qaad Magaalada hadda annaga aan joogno kale, Nairobi, waxaa laga yaaba ilaa 5 milyan ay ku nooshaha. Qof walba hadduu maanta dhaho gaariga ka xisanaya, waxaa laga yaaba qof maanta meesha u socday inuusan gaarin. So marka adduunkan maanta waxaa lagu tartama, hal abuurka ugu weyn waxaa waaye sidee nolosha bini'aadanka si fudud looga dhigi lahaa. Marka ayadana innovation waa la dhihi karaa, wixii inaad improve garayso ood sidii maanta ay tahay si ka duwan inaad gaarsiiso. Ama hadda caqabadaha ugu weyn hadda dalkeena ka jiro waxaa kamid ah caafimaadka. Waxaa laga yaabaa daawooyinkii qualitygii sida laga raba inaysan noqon, ama regulationkii qaabkii loo manage gareyn lahaa ee haddii ahaan lahayd intergovernmentalkii aysan lahayn, infrastructurekii meesha u yaalay. Weli aan nahay wadan hadda kasoo kobcanayo dagaala suka iyo waxaas. Marka mar walbo qofku isku dayo inuu xaliyo xaalad bulsho markaa jirto ayaa innovation ka mid tahay. Marka innovationka marka kala baxaa, innovation u baahan capital, oo maanta markaad waxaad abuur aad soo kordhinayso lacag qiimo u baahan aa jira. Haddii aad dhahdo ka waran maanta dayax gacmeedaan rabaa inaan sameeyo, bulshahaan waa u baahannahay, horumarkay ka mid tahay, laakiin qof walbo dhalinyara kuma dhiiran karo. So marka danta waxay qasbaysaa hal abuurkaad la imaanayso, kow, inuu waqtigeeda kusoo aado, wax bulshada u baahanta u noqdo, ama waa inay kusoo aado dee tabarteeda waa inaa yeelato. Haddii tabarteeda aadan lahayn, waqtigeedana aadan kusoo aadin, lama dhihi karo hal abuur. Marka dhalinyaradan waxaan dhihi lahaa innovationka maanta qof walba fikirkiisa iyo maskaxdiisa. Marketka markaa eegtana competition badan waa jiraa, laakiin dadka waxay isku dhaafeen waxay tahay innovation walba qofka inuu ku saleeyo waxaa wanaagsan xilligeeda inuu kusoo aado. Dee waxaa loo baahnayn maanta haddaa keentid, dee cid waxay usoo kordhinayso ma jirto, waa in waqtigeeda kusoo aadaa. Labo, waa in infrastructurekii aa u haysataa. Hadda kasoo qaad Soomaaliya oo kale, markaa fiirsid waddankeena, maanta haddaa dhahdo autonomous car aan rabaa inaan sameeyo, xirfadeedana aad leedahay, capitalkeedana aa haysato, oo lacagtii waxaa ku bilaabi lahayd oo waxa ku dardagelin lahayd aa haysato, waxaa caqabad ka hor istaagayso, kasoo qaad wadooyinkii ma lambaraysna, wadooyinkii ma lambaraysna. Labo, bulshadii uma diyaarsana. Marka mar walba waxaa la fiiriyaa, war waxaan arabti in adi soo kordhiso ma waqtigeeda kusoo aaday, infrastructure ahaan ma u diyaarsan tahay, wixii aad maanta ku bilaabi lahayd aad ku socodsiin lahaydna ma lahan. Marka ugu dambeyn innovation waxaan dhihi lahaa, inkastoo asagoo kala baxo, muhiimadda ugu weyn waxaa waaye kulli iskugu imaanayaa inaad maanta aad horumariso ama aad fududeyso nolosha maalinlaha ee bulshada.
Fiican. Arrintan hal abuurka iyo in meel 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 soka wax laga bilaabo, hal abuurkan ku bilaabay waxaa jirto shirkad hadda aan xasuustay, Practo la dhahaa, Hindiya ka shaqeysaa, waa health care iyo waxyaabahaas ay ka shaqeysaa. So basically what how ay u shaqeeyaan waxaa weeye, dhakhtaraa tahay, waad ka diiwaangelinaysaa, qualificationkaada gudbinaysaa, anigoo u baahan servicekaada arkayo, then appointment ay kaa qabsanaya through online-ka iyo website-kooda iyo application-kooda, and then waxaan kuu sheegaa marka caqabadaha iyo dhibaatooyinka haysta, feeraha i xanuunayo, keliyaha liiga hayaa, saasaa liiga hayaa aada leedahay. Dhakhtarkii ama video call ugu soo wiciyo ama audio call ama chatting samaynaysan, kulli way shaqeynayaan. In fact xataa waxaa ku jirto in appointment like aad ugu tegi karto xafiiskiisa ama isbitaalka. Intaa markaa sameyso, dhakhtarka wuxuu kuu dirayaa baaritaan ama sampling, mid pathologist u tegeysaa ama kuwan baaritaanada sameeyo. Kadibna ma aragtay baaritaankii baad u celinaysaa dhakhtarkii ood leedahay oo wuxuu ku leeyahay dhibkanaa ku haystee, daawooyinkaa isticmaal. So basically muxuu sameeyey? Wixii dhan baa waxaa lagaaga dhigay gurigii baad ku qabsanaysaa hawsha. Arrintan waxay aad u anfacaysaa, waxaa jiro maaragtay dad mushkilada haysto, mushkilada personal ama mushkilada dadka aysan shaarica kula wadaagi karin dhakhtarka ama ay kala xishoonayaan. Qofkii marka waa anonymous, waa maaragtay isagoona la aqoonin baa qofkii uu danti uu rabo uu gaaraya. Mushkilad weyn bayna xaliyeen adduunkeena ka shaqeeyaan, hadda waan isticmaal.
Semberi badanaa dhalinyarada waxyaabay ku confuse garaysmaana waxaa jiro waxaa waaye, horta motivational trap waxaa lahaa jiro. Motivational trap waxaa waaye, maanta markaad YouTube gasho ama aad TikTok gasho, waxaad daawanaysaa videoyo ku dhahaya kac, wax qabso, gymka aad, saan samee, waxyaabo badanaa jiro. Waxyaabo kalaa jiro motivational guruska kuwa la dhaho. Qof ah intuu soo kaco wuxuu leeyahay maanta $100,000 samayn kartaa wiigii, $100,000 ba samayn kartaa. $100,000 wiigii markii ganacsi ahaan la dhaho suurtagal waa noqon kartaa, laakiin maxaa suurtagal ka dhigi karaa? Xaaladda marka adi dhalinyar ahaan ku haysata iyo experience levelkaaga markaa ku qiimaystid, waxaa la rabaa inaadan pressure aysan ku saarin. Waxyaabo kale oo dadka pressure saaraa waxay tahay peer pressure wax la dhahaa waa jira.
Peer pressureka waxaa waaye saaxiibkaaga, maanta qof walba waqtigu leeyahay adduunkan. Markaa dhalinaysa waqtigaa ku timid, maalinkaa ka tegeysana waqtigaa ku tegeysaa. Ilahay agtii horta qof walbo, maxaa la lahaa, ii sheeg, blessingkiis waa gooni. Maanta qof irsaaqdiis qof qarka istaagi karaa ma jiro, qof soo dadejin karaa ma jiro, qof dib u dhigi karaa ma jiro. Pressureka badan ee dhalinyarada dhexdooda ka jira waxay tahay, maanta qof kaloo saaxiibka waxaa arkaysa ama mar hore kugu dambeyso aad taqaanay, maanta nolosha heer fiican ka maraa, ama waxaa laga yaabaa inuu halkan ka tegey oo wadan kale tegey oo Ilaahay albaabyo badan u furay. Marka dee Ilaahay lama kala xigo, cid kaa xigta maanta ma jirto. Ummadihii kale shuruudo gooniya looga aqbali jiray ducadooda, annaga laakiin annaga Ilaahay cid noo dhexeysa male. So marka inta pressure laiska daayo, waxaan dhihi lahaa qofka maanta ku dhahayo isbuuci waxaa samayn kartaa $100,000, qofka ku dhahayo oo sida hadda kuwa forex ku jiro kale ku dhahayo maantana keenaya $3,000 aan kusoo adeeganaya, inaad dareento pressureka maaha. Qof walba waqtigiisuu leeyahay. Dadkan isku meel kama wada bilaabaan, sababtoo ah waxaa jiro, mogtahay, qaabka qofka noloshiisa uu usoo kortay, family stability waxaa lahaa jiro. Qof familykii gacan qabteena jiro, qof dhalinyaro wax markii la baray la dhahay, "Warniyahow, soo wax laguma barin, wixii lagu baray baa wax lagaaga sugayaa inaad adna dadkan wax ugu qabato." Qofka opinionkiisa waa inaad qaadataa, laakiin maahan inay go-aan ku sameyso. Waxaa la dhahaa qof biniaadamka shaqsiga dabeecadahan saa isu yaqaana, waxqabadkii asaa isu yaqaana, asaa yaqaana. So qof marka waxaan dhihi lahaa plan garey, go-aan kama soo harto nolosha aan lagu sheegayo. Wax walba waa go-aan, laakiin go-aan markaad ku darto planning, markaad ku darto intaad maanta fadhiisato. Nin waxaa jiro Brian Tracy la dhaho oo qoraa weyn ah. Wuxuu leeyahay maanta haddaad rabto inaad $10,000 bishii sameyso, waa inaad qortaa 20 su-aalood jawaabahooda. Halkii su-aal staff maya, waxaan ka wadaa su-aashii ahayd maanta waxaan rabaa inaan sameeyo $10,000, waa inaad siisaa 20 jawaabood. 20 jawaabood waa inaad siisaa. Wuxuu leeyahay 10 markaa gaarto, jawaabta 10aad markaa gaarto, markiisa dambeyso jawaab way adkaanayaan, jawaabaha way adkaanayaan. Su-aasha waxaas weydiisay, war sidee u sameyn karaa maanta $1,000 bishii ama sidee u sameyn karaa $10,000? Waa suurtagal, laakiin qaabka u sameyn lahayd unbaa kala duwanaan kartaa. Markaad jawaabaha 11aad aad gaarto, wixii ka dambeeya jawaabaha way sii adkaanayaan. Kasoo qaad maanta waxaa dhahday aan ganacsi furo, saan aan sameeyo, digital marketing aan ku biiro ama affiliate marketing aan sameeyo. Qaabka u sameyn lahayd ugu dambeyn reality aa la kulmaysaa, waxaan inay suuragal ku yihiin ama inay suuragal ku ahayn. Ama ugu dambeyn markaad 20kii su-aalood aad halkii su-aalood jawaabahooda 20kii aad bixiso, waxaa kaaga muuqanayso saddex jawaabood adig suurtagal ku ah. Markaa ku saleyso awoodda bini aadan ee adig aad taqaama, xirfad haddii ahaan lahayd, haddii connection ahaan lahayd. Midda kaloo dadka isweydiiyana waxaa ah, waxaa la dhahay maanta haddaa rabto inaad noloshaada ogaato, waxaa ka bilowdaa waxaadan adi ahayn. Sababto maanta haddaa dhahdo nolol ahaanteeda rabaa inaad barto qofkaan ahay, maanta waxaa laga yaabaa inaad dee isfaaniso, Xasan saan waaye, inaad Baxkiin saan waaye, inaad ammaan kusoo koobtaa laga yaabaa. Laakiin markaad ka bilowdo waxaan adiga ahayn, waxaa kuu soo baxaya waxaa tahay. Sababtoo qof walba hadaf uu leeyahay, horumar waa inuu gaaro. Horumarka adiga aad rabtid inaad gaartid, dabcan caqabado waa jiraan, caqabado way jiraan. Laakiin markaad ka bilowdo dhahdo anu saan ma ihi, saan ma ihi, successka nolosha intaan rabay kama gaarin, heerkaan aan rajeynayo ma gaarin, waxaad ahayn markaad ka bilowdid, waxaa kuusoo baxaysa waxaa tahay. Wax keliya kuusoo harayo waa waxa adi tahay. Soo markaasa ka qorsheyn kartaa war sidee uga gudbaa noloshana. Maanta waxaa la 1% noloshaada kamid a maanta daxalisid faa'iido iyo success ku tahay. Marka innovationka ayadana qayb ay ka tahay.
Aad baa umahadsantah, Xasan. Su-aasha labadan ku weydiina waxaa weeye, hal abuurka horta waa muhiim. Ganacsi hal abuur la-aan, intaan su-aasha gelin, hal abuur la-aan ganacsi ma socdo. Waa inaad wax cusub la soo baxdo, waxaasna ay noqdaan wax xalinaya mushkilad, and then suuqi hore u jiray in ma aragtay aad dhahdo, "Okay, these people are already doing, maxaa la dhahay, shaqada haysid, adi maxaa kusoo kordhin kartaa?" Okay? Yeah, what do you want to do that they are not doing now oo customerka kuu keena? Arrintaasna waa muhiim, hal abuurkeena soo horgeysa, soo hoosgelaysaa. Su-aasha labadan ku weydiina waxaa weeye, ganacsi yar markaan rabo inaan asaaso, sidaan ku bilaabi karaa, and what are some waxyaabaha liiga baahan yahay?
Horta su-aasha waa su-aal weyn oo su-aal baaxad leh, meel walbana taaban karta. Waxaa la dhahaa horta ganacsi bilaawitaankiisa ma fududa mana sahlana. Ganacsi horta qofka markuu bilaabayo rabo inuu aasaaso, Ganacsiga horta bilaawitaankiisa meel badan u taabtaa. Ganacsi horta iska bilow maaha. Haddii maanta fikrad aa haysana, inaad fikradda iskala seexato maaha. Waxaa waaye tilaabo markaa qaado, fikirkaa 150 baa xalisay, sidoonu aaminsanahay. Maadaama ani maanta ganacsi qaabka loo bilaabo dad igaga aqoon badan ay jiraan, igaga xirfad badan, horeyna success badan ka sameeyay, laakiin sida ani aan u aaminsanahay shakhsiyan, ka Xasan ahaan, ganacsi maanta markaa bilaabaysid, sida bulshadeena markaa eegto, ganacsiga dhowr qaybood u eegaan. Bulshada waa kala qaybsan tahay. Markii la eego ganacsiga, fikrad kala duwan ay ka haysataa. Qofna waxaa laga yaabaa maanta hebela maanta ganacsi hebel samaystay, way u kala kacday, adna ganacsi lamid ah samayso. Waa jirtaa, waan adna waa aragtay, bulshadana maanta waa ay ka warqabtaa. Especially maanta markaa fiiriso meesha annaga hadda joogno kale, Islii, hal bilyan oo guri cusub hadda la furay ba waxaa ku arkaysaa saddex dukaan, afar dukaan oo cunto lagu wada gado. So marka maanta ganacsi markaa bilaabayso, sidaan u aaminsanahay, aqoonteeda badacana dad iga aqoon badan waa jiraan ganacsiga, laakiin aniga aqoonteeda yaraan ku koobayaa. Ganacsi markaa bilaabaysid, waxaa wanaagsan inaadan maanta u fiirin ganacsiga aad bilaabaysid hebelaa ganacsi bilaabay, mid lamid anna ma samayn karaa. Dabcan de fikradda hadday tahay qofkan waxbuu qabsay, adna wax qabso, waa ka duwan tahay. Laakiin ganacsiyada isku eegal badanaa dadka inay iska koobiyeeyaan, badanaa wax horumar fiican ma sameynayo, sababtoo ah marketka waa market kooban, marketka waa market yar. Dadka haddii waa ku wada tartamayna ay dhahaana, qof walba hadafka uu lahaa inuu ka gaaro waa dadka way adag tahay. So marka ganacsi markaa bilaabayso, waxaan dhihi lahaa kow inaad weydiiso ganacsigaaga baahi noocoo aad ku xalin rabtaa, baahi noocee ayuu bulshada dhexdeeda ka xalinayaa. Waa inaa egtaa marka ugu horeyso. Labo, waa inaa egtaa ganacsiga maanta hadii aad rabto inaad sameysid muxuu bulshada kusoo kordhin doonaa. Businesska haddii focuska ugu horeeya aad lacag saarto, horumarka rabta kama gaaraysa. Laakiin inkastoo ganacsi maanta lacag loo furo inaad maanta faa'iide ka sameyso, horumar weyn inaad ka sameyso loo furo, laakiin waxyaabo ka horeeyaa jiro. Waa inaad u gogol xaartaa. Gogol xaarid waxaa la jiro ganacsigan maanta aad rabto inaad furto maxaa keeni karaa inuu lacag sameeyo. Waa inuu baahi xalin karaa, baahi maanta jirta waa inuu xalin karaa. Sida haddii aan ka dhawaajin oo kale, waa inuu waqtigeeda kusoo aadaa ganacsiga. Haddaa waqtigeeda loo baahneen, haddad waxaa jiro ee la dhaho corona millionaires dad lahaa jiro oo coronaha markuu yimaada millionaires noqdeen. Corona millionaires la caan waaye. Dabcan haddaa Google garayso akhrin kartaa. Mar walba waxaa jiro ganacsiga waa la analyze garayaa marketka. Qasab maaha inaad hadda capital u haysatid, capital inaad u haysatid, laakiin fursadaha waxay anfacdaa qofka markaa u diyaarsan, laakiin fursadda aday u diyaarsaneen kuma caawinayso. Marka ugu horeyso ganacsiga horta waa inaad fiirsaa baahida aad rabtid inaad ku xalisid. Laakiin haddaa maanta adig ganacsiga intaan koobiyo ka ag furto, customerka suuqaaniyada aan ku tartameynan oo customerka yahay, at least xataa hadday tahay bulshada bulsho weyn oo baaxad weyn hadday tahay, space inaan u dhexaysiino, isku wax waa gadi karnaa. Laakiin haddaan laba albaab iska ag furano, bulshada aniga aan wax ka gadanana ay same tahay, xoogaa wax micnaa ma sameynayso. Competition uu bilaabanayaa. Inkastoo business walba competitionka uu fiican yahay, sababtaa competitionka hal abuur dhaliyaa, competitionka wuxuu dhaliyaa servicekaaga kor u qaadaa. Sababtoo waxaa rabtaa qofkan wax kaga duwantaa maanta inaad la timaado sida customer aa usoo jiidato. Competitionka is a better thing for business, waa shay ugu wanaagsan oo maanta waxaa la lahaa haddii businesskaaga uusan lahayn maanta tartan, industry qaldanaa ku jirtaa, industry qaldan waa ku jirtaa. So marka ganacsi walba inuu maanta yeesho tartan, competition inuu yeesho waa muhiim. Xataa at least xataa qofkii hadafkii maanta lahaa juhdi gelinaysaa, reason suuxinta usoo kaco ay gelinaysaa. Marka mid ugu horeysa waxaa waaye ganacsiga waxa ku xalisid waa inaa haysataa, ganacsiga wuxuu xalinayo waa inaa yeelataa. Labo, ganacsi markaa bilaabaysid, qof dhalinyarana aad tahay, mar walbo waxaa center waa capitalka waxaad ganacsiga ku asaasay. Fikradda waa yes, fikradda waa shaqeynaysaa, fikradda waa ku muhiim, laakiin fikraddan adi aa haysatid waa inaa kala qaadaa. Capital centric miya fikraddan inaa maanta aad bilowdo ganacsiga aad asaasto, ma lacagaa aas-aas u ah? Ayadana waa gooni. Haddii qofka dee capitalkeeda uu helayo, wuu samayn karaa. Laakiin haddii waxaan ka hadlayaa marka qofka dhalinyarada maanta jaamacad ka baxo kale, qofka dhalinyarada maanta inta xoogaa si wax ka yara noqdeen rabo inuu lugihii ku istaago, sababtoo dadka isku level maaha. Dadkaasaa rabaa inaan la hadlo maanta. Kow, waa inaa eegtaa ganacsi walba maanta adi aa bilaabaysid waa inuu yeeshaa wax adi aa ku bilaabaysid inaysan badan.
Ganacsi uusan noqonin maanta ilaa waa ilaa inaa meherad u furi karto inuusan noqon, sababtoo meherada aa furaysid ama dukaanka aa furaysid ama baqaarka aa furaysid lacaga ku baxayso. Adna qof hadda maanta jaamacad ka baxay waxaa laga yaabaa inaysan suurtagal u ahayn. Marka qofka wuxuu samayn karaa inuu eego fikirka maanta ani aan rabo inaan sameeyo, maxaa qarasho ku bixi karaa adoon bilaabinba. Sababto waxaa laga yaabaa intaad bilaawdo aad hamiga waa shay qaaliya, maogtay? Hamiga mar qaar pressure ku gelinayaa, hamiga mar qaar pressure leeyahay, sababto waa lasoo wada maraa waxaan, ma fahantaad? Ilaa experiencegeeda aad ka yeelatid oo aad go'aansato, war hal tilaabo dib u qaad, meesha maanta wax ka eegeyso meel ka duwan inaad wax ka eegto, inaad fiiriso maxaa ganacsiga maanta aan raba inaan aas-aaso maxaa ku baxaayo, inaad fiirisid ma wax lacag weyn u baahanaa, ma wax lacag yar u baahanaa. Ganacsiga qaaraa wallaahi waxaan xasuustaa ku bilowday baasha, mataqaanaa, crateka soodhada dhalooyinka laga geliyo, soo ma arkin, korkooda ku bilowday. Airbnb aa kamid ah, ma fahante? Kambaniya waaweyn oo maanta waxaa jira oo intaasoo bilyan oo dollar sanadkii ku shaqeeya. Qaarkood waxay ka bilowdeen laptop iyo qof juhdi geliye. Kadib markay dadka barteen baa waxaa loo raadiyey maalgelin iyo waxaas. Sababta qofka maanta ganacsi markaas aasaysid, qofka raba xataa inuu ku maalgeliyo maba ogaba horta inuu ganacsigan shaqeynayo, inuu shaqeynayo. Dadka ma maalgeliyaan ee ganacsiga qofka ganacsiga waday maalgeliyaan, reality marka laga hadlo. Sababta qofkan marka ani ogahay qof juhdi badan inuu yahay, shaqeyn kara, wuxuu qabanaya yaqaana, dee risk asaan ku qaadan karaa. Semberina ganacsiga waa lagu khasaara, waa lagu faa'iidaa, laakiin dadka waxay maalgashtaan qofka shakhsiyadiisa ayay maalgashtaan. Midda saddexaad waxaa waaye qofka wax walba keliga ma qaban karo. Qofka raba inuu business asaaso, business qaara waxaa laga yaabaa dee qof wax walba keligii yaqaana ma jiro. Waa inaad isweydiisaa maxaa aan u qaban karaa, maxaa kaloo ganacsigayga yacni uu u baahan yahay, qof anoo kale ma raadin karaa, qof kula shaqeeya. Yes, qof kula shaqeeya waa inaad raadisaa. Sababtoo ah marka qofka hadda jaamacadu ka baxo kale ama rabo inuu lugihii ku istaago kale, ganacsigan wuxuu u baahan yahay mar walbo fresh eyes waxaa la jiro in lagu eego. Keligii qofka ma qaban karo, runaa loo baahan yahay, moogtay? Qof keligii ma qaban karo. Simar qofka wuxuu ku qasbanaanayaa inuu qof kale raadiyo isagoo lamid ah, hamigu asaga ka dhex guuxayo kale, asagana ka dhex oo leh at least xataa qof wax wada qaban karaan inuu raadiyo. Midda ugu dambeysa waxaa waaye ganacsi markuu rabo inuu qof aas-aaso, lacag yuusan number one uusan ka dhigin. Lacagta sax way imaanaysaa, fikir badan iyo experience badan ee lacagta la timaadaa. Sanadaha ugu horeeya ama bilooyinka ugu horeeya waxaa laga yaabaa inaadan meesha rabta aadan gaarin, laakiin qofka inuu focus ka saaro ama uu diiradiisa saaro maxaa maanta bulshada kusoo kordhin karaa, maxaa problemyo xalin karaa, sideen teamwork u sameyn karaa. Adduunka talent la isku dhaafay. Adduunka waxa lacagta laga sameeya waxaa waaye talent acquisition. Waxa laha jiro talent acquisition waxa laha jiro. Maanta hadda fiiri Fiverr oo kale, waa taqaanaa, waa talent acquisition company, waa freelancer, waa garanaysaa, waa talent acquisition company, waa meesha keliya maanta xirfaduna raqiista website dhanaa $100 maanta ku samaysan kartaa. Laakiin berigii hore kambaniyaashan ka hor waxaa ma jirin, ma fahante? Qofka waa inuu eegaa gapka marketka ka jira. Dee maanta meel aan iska sameysanaya ama travel agency iska furanaya ama cargo sameysanaya ama pharmacy furanaya keliya maha. Waa inay xilligeeda kusoo aado, capital badanna qofka sooga baahneen. Sababto waxaa waaye waa inaad tijaabisaa ganacsigaaga. Ganacsigan la tijaabin ma hormaro.
Waa sax. Arrintan maaragtay failureka ama businesska uu dhaqaaqi waayo, arrin baan kusoo xasuustay business maaragtay hadda ka hor aan dhalinyar ka sheekeysanayna waxayd it was kind of YouTube-ka camal u ahaa. So laakiin waqtigiisoo kasoo hormaray, twentieskii ayaa lasoo saaray. It was working, wuxuu u shaqeynaya sida YouTube-ka camal, muuqaal lasoo gelinayo, streaming laga sameynaya, waxyaalaha ma and the businesskii like in no time uu fail gareysmay, ma garatay? While YouTube maanta uu boom gareynayo, maaragta, adduunka qabsaday. Mushkiladan waxay ahayd just wrong time weyn. So business markaad sameynaysid, you should be there at the right time, soo ma? Xilliga saxda waa inaad joogtid.
Suuq walba waqti leeyahay, waana waqtiga la timaada.
Waxaan u gudbaynaa su-aasha xigtaan kuweydiina waxaa waaye: how important is outsourcing?
Outsourcing markii la dhaho, dabcan ani xataa waan sameeya hadda outsourcingka. Outsourcing waxaa waaye the best industries oo maanta jiro waaye. Ganacsi walba horta maanta ganacsi dhammaystiran ma jiro, ganacsi dhammaystiran ma jiro. Ganacsi markii la rangareynayo departmentiyo kala duwan uu leeyahay. Maanta waxaa u baahan tahay qof kuu iibgeeya ganacsigaaga oo maanta kuu suuq geeya u baahan tahay, ama kuu xayeysiiya, marketing kuu sameeya.
Qof waxaa u baahan tahay saleska kuu sameeya u baahan tahay, accountantiga u baahan tahay. Ganacsiga waa sida machinery oo kale waa sida hadda motorka kale keliya kuma shaqeeya, mogtahay, nafta ama olyo keliya kuma shaqeeya. Components waxaa jiro ama qaybihi laisku geegeeyey maanta ka dhigayo inuu shaqeeyo. So marka waxaan dhihi lahaa outsourcing sababta muhiim u yahay waxay tahay wixii dhan keligaa ma qaban kartid. Sax waaye, waxyaaba qaar maanta inaad book soo gadato ama aad YouTube ka daawato, mid walba xoogaa waa ka baran kartaa, laakiin micnaheeda kama dhigsna ganacsiga horumarkiisana qayb ka noqon karto. Wixii waad ku manage garayn kartaa. Hadda kasoo qaad company waxaan jiro ani aan hadda aan waa la shaqayn jiray, consultancy aan u sameyn jiray. Waxay sameeyaan institutionada bay waxay u sameyn jireen alaabay usoo iibin jireen, Chinaha uga soo iibiyaan ama Maraykan uga soo iibiyaan commoditieska essentialska ah, sida haddii ahaan lahayd sokorta, haddii ahaan lahayd saliid wax lagu karsado kale, haddii ahaan lahayd waxyaabay usoo iibin jireen. Ayagana waddankanay joogaan, xafiisay ku leeyihiin. Laakiin qofkii maanta haddaad ticket u jarto oo aad China geyso ama aad Maraykan geyso, sidoo alaabtii lagu dirsaday oo usoo gato, qarashka kugu kordhaayo, adna customerkii waxa ku dallacaysaa sababta saa loo shaqeynaya. So marka outsourcing waxay imaanaysaa waxay tahay inaad raadiso shaqadan ani aa u baahanahay, qof kalo sida ani aa u qaban karo ka wanaagsan qaban kara ma jiraa, qiimo hooseeyaan igu qaban karaa, sida hadday aan ka dhawaajiyo kale, sida Fiverr oo kale. Maanta waxaa laga yaabaa inaad agency samaysato, website-ka adi aad xirfad aa u leedahay, laakiin aad rabtid inaad focus ka saartid customer, inaad raadiso kambaniyaashii aa u tagto, aad dhahdo: "War maanta waxaan okay, website ma lihidin inaan idin design gareeyo, business email ma lihidin aan idin sameeyo." So markaad shaqadii aa hesho, Fiverr intaa gasho kale, aad $10 ama $20 shaqadii qofka kugu qaban lahaa inaad siiso, ayadana waa outsourcing. Outsourcing waxaa waaye wixii adi aa qaban lahayd inaad qof kale u igmato, qiima aa ku qaban lahayd ka yarna kugu qabta, sida adi aad xoogga u saarto meelaha ganacsiga uu baahan yahay.
Si fiican aan kuu gartay. Marketingkan waa udub dhexaad markii ganacsi la fiirina, sidan aaminsanahay, like fikirkeyga. Without marketing meel ma gaaraysid. Hadda if you see, maxaa la dhahaa, ii sheeg, Coca Cola waa one of the biggest, waxaa waaye shirkada adduunka ugu waaweyn, yet waxaa weye meel walba maraysa magacooda aad ku arkaysaa. Why? Waayo hal maalin haddii la waayo, suuqooda hoos u dhacay. Hal maalin haddii meel lagu arki, so they have to maintain marka magacooda in lagu soo celceliyo, dadka ay dadka nafta uga qaadaan. Marketingka waa muhiim. Su-aasha kale aan ku weydiin waxaa waaye diversificationka ama isballaarinta ama maaragtay in meesha aad taagnayd aad iska ballaariso, meel kale aad tagto, faa'iidada u leedahay ganacsiga waa maxay?
Ganacsiga markii outscaling lagu sameynayo la rabo ama diversification lagu sameynayo, ganacsiga horta waxaa jiro wax lafdhabar u ah, networking waxa la dhaho. Dadkan afka qalaad ku hadlaa waxay dhahaan "Your network is your net worth." Qiimeynta wealthigaaga ama maxaa la dhahaa, ii sheeg, hantidaada waxaa waaye networkgaaga. Network waxaa la dhahaa qofkan maanta intee qofood oo useful buu yaqaanaa, wax kusoo kordhin karaa, ma fahanti? Sababta maanta waxaa laga yaabaa inaa 1000 qofood garanaysa. Waxaa laga yaabaa maanta meeshaa martaba lagaa salaamo, maanta meeshii 2 maalin lagaa waaya lagu dhaho: "War ninkii intuu ka baxay?" Laakiin haddana maanta haddaad rabto inaad horumar samayso, qof wax kuu geli kara maanta meesha uusan ku jirin ama macquul ah waa dhici kartaa, wayna dhacdaa. So marka networkaaga waxaa lagu qiimeeyaa badanaa inta qofood aad taqaanid ee wax kugu soo kordhin karta ama adi aa wax ku kordhin kartid, sababtoo ah waxaa la waa two way bridge, mogta, waa labada dhinac, waddo labada dhinac ka furan. Waa networka inaad wax ku kordhin karto, serviceka ayaga ay u baahan yihiin adi u qaban karto, ama serviceka adi aa u baahanta ay kuu qaban karaan. Mar walba markaa eegto networking horta waa shay oo muhiim ah, qofka inuu ka qayb galo xafladahoo kale, xafladaha kale ah, marka xafladaha aroosyada iyo kamooda, xafladaha sida eventyada oo aqoon kororsiga ah, kuwa ganacsiyada isu yimaadaan oo kale, kuwa workshoopyada. Qofka markuu tago, business cardkaaga iska qaadanaysaa, introduction waa sameynaysaa, waad isbaranaysaan. Anaa dadka badan, anaga kambaniyahan dadka aan ula shaqeyno badankood event aan ku baran anaga. Social media badanaa xoogaa sidii hore maaha. Waxaa laga yaabaa keliya brand identity inaad ku sameysido, dadka aa isbartid, aa dhahayd: "War waan joogaa, waan joognaa, hana laga warqabo." Laakiin qofka markaad one by one aad ula fariisato oo qofka xafiiskii aad raadiso ama business cardkiisa inaad ka qaadato, la xiriirto, personal connection markaad dhisto, qofka aaminaad way fududaa, sababto qofka waxaa qabatuu arkaya, wuxuu qabtaa arkaysaa. Taa waxaa sii dheer, qofkan maanta waxaa laga yaabaa xataa shay adi aa u baahanta ama caqabad ku haye inuu kuu qaban karo.
Qiimihii adii aad qof kale kugu qaban lahaa ka raqiisa inuu kugu qaban karo. So marka semberi network wuxuu kaa saacideynaya waxay tahay sidee diversification aan u samayn karaa. Labo, waxaad ka dhawaajisay sidoo ganacsiga loo ballaarin karaa. Waxaa number one ka ah networking number one ka ah. Waxaa number one number two ka ah social media presence, inaad isxayeysiiso, sababta qofkan maanta waxaa qabata haddaan la oqon, dee cid wax kaa iibsan karta malaha, ilaa waxay kaa iibsadaan ma yaqaanaan. So marka networkinga waxaa ku xiga marketingka. Qofka social media, inkastoo baryahan aaminadaadka ay ku yaraaday, scamka uu ku batay, keliya waxay kaa saacideynaysaa waxay tahay, war waan joognaa, hana la ogaado, waan joognaa, hana la ogaado. So marka waxaa laga yaabaa inaad different shay inaad u isticmaashid, waxyaaba kala duwan inaad u isticmaashid. Qof waxaa laga yaabaa awareness oo kale inuu isticmaalo, qof waxaa laga yaabaa lead generation oo kale inuu isticmaalo. Midda ugu dambeyso annagaba internally aan u isticmaalno, company anaga isticmaalno, waxaa kamid ah markaad rabto inaad suuq cusub gasho, waa inaad horta suuq tijaabisaa. Markaad tijaabinaysidna, inaad u tijaabinin inaad ku xaysiiso, waa inaad ku tijaabinin alaabtaada inaad suuq iska geysato, waa inaad suuq tijaabisaa. Suuq waxaa ku tijaabinaysaa waxay tahay waa inaad eegto horta suuqan ani aan rabo inaan galo ama company ahaan aan rabno inaan isku ballaarino, playerska ku jiro horta, dadka anagana la midka ah, ganacsi ahaana la midka ah, service hadday noqon lahayd aan rabno inaan la tartanno oo kale, horta maxay yihiin ayaga? Keliya waxaa kula tartami kartaa laba shay: inaad ogaato waxyaabo ayaga aysan qaban karin laakiin adigo aad qaban karto, inaad bulshada kusoo jiidato, sababtoo ah qofkan suuqa kaaga soo horreeyey, customerkii asaga shaqsiyan ay u yaqaanaan, wax badan ku jiray, waxaa laga yaabaa in lacagtii ama capital ahaanka u qiimeeyey inay kaa badan tahay, inaad kula tartanto way adkaanaysaa. Suuq cusub markaa gelaysid, mar walba waxaa fiican inaad analyze garayso, aad eegto war suuq ani aan rab inaan galo meeqa qof aa serviceka qabata, capacitygooda waa intee, maxaa suuqan kusoo kordhin karaa ayaga aysan qaban. Marka inaad suuqa isku ballaariso aad bay u fududaanaysaa. Waxyaabo kale oo waxaa jiro aad dadkaa suuqa kula tartami karto ama aad isku ballaarin karto. Hadda Uber oo kale markaa fiiriso, waxaa la leeyahay Uber every 2 weeks markay suuq soo galayeen, every 2 weeks, 2 isbuuc walba, Uber market cusub ay gelaysa, city cusub ay gelaysa. Nairobi oo kale hadday timaado kale, Muqdisho hadday tagto kale, ama hadday tagto kale caasimadaha adduunka ugu weyn oo kale, 2 isbuuc walba waxay geli jirtay suuq cusub, sababtoo ayaga waxay aaminsanayeen wax la dhaho concept ah "the winner takes all". Waxay aaminsanaayeen concept la dhaho "the winner takes all". Maanta marka anu capitalka hayo, influencigii dadka marka waxa u sheegi karo oo influencigin aan leeyahay, waxaa jiro adduunkan laisku dhaafay mobilization waxa la dhaho. Maanta injineerka ma isku keeni karaa 3000 oo dhalinyaro hal meel within 2 hours? 3000 oo dhalinyaro maanta 2 sac gudahood ma isku keeni kartaa? Dad isku keeni kara way jiraan. Dad maanta hadday media soo istaagaan oo meesha isu nimaan hadday dhahaan loo tagaa way jiraan. Adduunka mobilization waa la isku dhaafay. So marka labadaas way lagu hagaajin karaa.
Waxaan ku weydiinayaa oraahdan "never eat alone" maxaad ka leedahay?
Niyo keliga ha cunin. Horta oraahdaas aniga horta saameyn gooni ugu leedahay shakhsiyan. Markii ugu horeysay book waxaa jiro laga diyaariyey, book waxaa lahaa "Never Eat Alone" aa lahaa, yacni keliga cune ha noqon. Markii ugu horeysay aa aqriyay waxay ahayd sanadadii 2019-kii, anoo campuska jaamacadda jooga baan buugga arkay. Coverka markaa arkay, kafta kaftan ahaan aan gatay, kaftan kaftan ahaan baan u gatay. Dabcan ganacsi walba horta marka asaasi sidoo kale ama ganacsi marka laga soo xataa nolosha caadiga ah ee basicga ah, qofka biniaadanka keliga cuna haddaa noqoto, qof walba uu kaa cararaa, qof walba wuu kaa cararaa. Conceptigana ganacsi ahaanna qofka way u saameysaa, hal abuur ahaanna way u saameysaa, shaqsi ahaanna way u saameysaa. Aan kala qaado marka. Ganacsi ahaan qofka waxay ugu saameynaysaa maanta markaa arko inaad keliga aad jecesha inaad meel gaarto, energy lamida kuma siin karo. Labo, kalsooni darre abuurtaa, sababtoo ah qofkan maanta markaa arko inuu keligii jecel inuu meel gaaro, kalsooni ma jiri karto maanta aan ku wada shaqeyno kale, ama kalsooni aniga connectionkayga aan kugu keeno kale ma jiri karto. Haddii la dhaho kasoo qaad ganacsi labadeena badnasaa wada nahay ama waan wada shaqeynaa, the moment qofkan uu arko dee wax walba anay ugu fiican yihiin, maalinka dhahdo qof wax kugu darsanaa ma jirto. Taa waa dhanka ganacsiga. Midda shakhsiyadda kusoo hartay, hadda kasoo qaad haddaa meel cafeteria maanta suracno, dee anile aan dusha ku saarto.
Oo qofku isxilqaameen maalinkii meel chance ka soo baxo asraacno aan kaaga faa'iideeyo, aan ku warniyo nageyso, maanta chancekana soo baxa, shaqadana soo wada qabanayna, keen aan ka wada faa'iideysano. Maalinkii adiga heshidna aa iga dhuumati ka hor, dee beri kuma wacaayo. Qof kaloo adiga is leeyahay dee wuu ka soo bixi karaa beri ka maalina chanceka wuu kula sheegaraynaya, aan la wadaagaya. Shakhsiyadaadana wuu saameysaa qofka biniaadanka. Haddii qofka keligii cuno u yahay, shakhsiyadna waa u saameysaa, ganacsi ahaanna waa u saameysaa. Marka qof wax gala biri ma noqonaysa. Marka anigu dhalinyarada waxaan kula talin lahaa, hadday ganacsi tahay ama hadday asxaab dhexdeeda ay tahay, sharing inaad barato. Haddii ya sharing faa'iido badan ay leedahay, sharingka faa'iido badan ay leedahay, sababtoo ah faa'iidada leedahay waxa ugu muhiimsanba waxay tahay maanta qof waxaa laga yaabaa waxa uga baahanta maanta inaad ka hesho uusan dib ku eegin oo ku dhihin inaa ii gudidaan rabaan beri, oo kugu qiimeeyo keliya war qofkan beri ka maalin ya investment inuu qofkan kugu sameeyo, inuu qofka inuu ku maalgashto. Maalgashiga marka waxay tahay, war beri qofkan maanta hadduu igu baxsan karo, beri aniga ma ku baxsan karaa? Dad qaar way jiraan oo diinaha markaa fiirisidba qofka waxaa la wax u qabanaysid ha uga sugin inuu beri ku abaalgudo mogta. Laakiin binaadan aan anaga soo weelaa maskixiyan qofka hadduu kuu sheegin xataa waxaa laga yaaba inuu isleeyahay war qofkan maanta maalgasho, waqti ku maalgeli ama energy ku maalgeli ama maanta connection u samee, inuu saa dhawaa laga yaaba. So marka never eat alone ani nolosha waxyaaba badan ay ka bedeshay shakhsiyan, inaan noqon dee keliga cune, ma fahantay? Keliga cune maalinkaada noqonin, aqoontaada xataa waxay noqonaysaa adina waa ku anfacaysaa, bulshadana waa ku anfacaysaa. Laakiin haddaa iska dhaadhiciso, ka waran maanta waxaan ani aqaano cid taqaano ma lahan, juhdi baan ku bixiyey, abriisaan ku rabaa markaa dhexdeed, shakhsiyan xataa uma kobcaysid, maskaxiyan uma kobcaysid. Laakiin markaad isdhahdo, hadda fiiri, waxaa jirtay nin la dhaho company Gravity lahaa jiro, inaa maqashay in kale ma aqaan. Company Gravity wuxuu sameeyey xilligii corona yimaade, intaan la gaarin ka hor, ninka companyga asaasay ee CEO ka ah wuxuu arkay horumarka companygiisa inuu ku dhisan yahay dadka companyga ka shaqeeya. Horumarka la sheegayaaba inuusan asiga ku koobnayn. Asaga wuu asaasay sax, company wuu manage gareeyaa, laakiin company waxaa udub dhexaad u ah shaqaalaha. Markaas wuxuu dhahay, maxaa ani igu kalifaya inaan $2 milyan sanadkii qaata, dadka companyga uu ku dhisan yahana $70,000 ay sanadkii qaataan? Tiimkiisa in la fariisto wuxuu dhahay, haddii qofka maanta xataa dhulxaaqa ah companyga ka ah $70,000 haddii sanadkii la siiyo, annaga in 70 la siiyaa. Inkastoo asaga sanadkii markuu dhamaado dividend iyo company uu asigu leeyahay, laakiin company uu ka shaqeeya mushaar u qaataa, as executive ahna $2 million loo siiyaa. So marka wuxuu dhahay, maadaama dadka ani companyga ku dhisan yihiin, reason ma jiro aan $2 million u qaato. Corona yimaade marka, corona aa yimaade. Corona markuu yimaaday, dadka guryaha lagu haayay, social distancing aa jiray, ummaddii guryihii kama soo bixi kartaan baa la dhahay. Haddii adeegii ama grocerygii xataa waxyaabaha basicga waqtiga loo qabtay, kambaniyaal badanaa burburay. So marka team Gravity waxay sameeyeen, sababtoo waxaa waa moogta dadka ku shaqeeya way hadlaan, waa sheekeystaan, way iska warqabaan. Waxay dhaheen, maadaama dee ninkan shalay asagoo kambaniga le xuquuq naga dhigay, maanta annagana waa inaan garab istaagnaa. Ma aaminaysaa, almost corona saameyntuu sameeyey 2 sane kasoo ay qaadatay economic ahaan, saameyntuu sameeyey 2 sane ay qaadatay kambanigii. Ma aaminaysaa, dadkii ka shaqeynayay waxay ogolaadeen 60% in mushaarkooda la jaro, 60% inay ku kabaan kambaniga. Laakiin hadduu keliga cuno noqon lahaa kar, dee cid maanta u kacdaa ma jireen, sababtoo ah waxaa ka hor istaagtay waxaa waaye inuusan keliga cuno noqon, dadka asiga la shaqeeyana uu ogolaaday fursadda meesha ka jirto inay la qaybsadaan. Waxaa jiro wax la dhaho equality. Waxa la jiro equalityga, dee dadka qof walba siduu yaqaanayo, midaan oo genderka kama hadlayo. Equality waxaa waaye dadka aa wada shaqaysaan adinkoo positionkiina kala duwan yahay, laakiin dadka inay xuquuq yeeshaan. Yes, ya dadka inaa wada sinto. Qof walba ganacsi waxaan dhihi lahaa, dadka adiga kuu shaqeeya maalinkaad bilowda inaad u qaleexato, kambanigaaga horumarkii loogu talagalay ma gaarayo. Marka saasaan u jeclahay ereyga oraadaas ah, never eat alone, yeah.
Keligcunimada horta mushkilad ganacsi xataa marka laga tago, shakhsiyan nafsi ahaan qofka markuu keliga cuno yahay, waxaa weye circlekiisa waa yaraanaya, circlekiisa asxaabta. Waayo qofka inaad ku kordhin karto In return berina aad ka filan karto in wax kugu soo kordhiya asaga. Adduunkaas u shaqeeya. Fahmi? Ah, waa ii qaba maanta gacanta, beri aan kuu qabtay.
Dhowr ii xoqanaa kuu xoqo.
Waa saas waa. Ganacsigana waa saas. Ganacsigana waa saas oo waayo waxaa weeye sida haddaa sheegtay, qof wuxuu kuleeyahay "Favorkan ii samee," and then maalinka haddaad u sameyso oo like si saxan aad u fikirayso, beri marka adiga markii aad u baahato service asaga uu bixiyo ama waxuu asaga kaaga fiican yaad leedahay, "Oh, do this for me, scratch my back," camal waay, ma garatay? And then hadhow qofkii isaga uu kuu sameeya juu adii hore aad ugu samaysay. Waana maaragtay waxay dhahaan maalgashi Waa maalgashi dadka la maalgashanaa.
Maalgashi qayb ka mid oo aad dadka kale maalgashanayso.
Waxaan u gudbaynaa, waxaadna tiriyaad noo sheegtay never eat alone, keligiin ha cunina wax. Keligiin haddaan cunaynin, waxaan ku qasbanna marka inaan raadino dad nala shaqaysto oo wax soo saar leh, waxna nagu soo kordhin karo. Sideen dadkaas u difaaci karnaa xaqooda, taanadana u ilaashan karnaa?
Okay. Maadaama aan ka dhawaajiyey keligaa waxaa cunin, yaa su-aal way imaanaysaa: sidee iskaga ilaaliyaa aad weyn xaquuqda, sidee u ilaaliyaa? Waa su-aal fiican, waa su-aal fiican. Horta niyo sax waaye, dadka isku si uma samaysna, dadka isku si uma samaysna, sababtoo dad maanta wada dhashay baan laga yaabaa is aamineen oo isfahansaneen. Dadkana shantan farood ma wada sinna. Bahalkan hamiga la dhahana ummadda waa kala geeyaa. Waxyaabaha hadda ganacsiyada Soomaalida zaaid u affect gareeyay ka mid tahay, saameynta weyn ku leh. Darag baa maanta wax wada bilaabanaya. Marka ganacsiga xoogaa wax soo saar yeesho, qof walba wuxuu bilaabayaa "Anay igu faa'iidaa waxaan, anay ugu fiican yihiin," wax la dhaha bilaabanayo. So marka maadaama aan ka dhawaajisay keliya cunaha noqon, sidee laakiin xuquuqdeeda u ilaaliyaa haddii ay noqoto qof kula dhashay ama qof aad saaxiiba tihiin ama qof fikrad isku keentay? Hadday tahay ganacsi walba bilaabaysaan, waxaan dhihi lahaa dadka ha kala qortaan. Documentation are very important. Co-founders agreement waxa la way jirtaa, founders agreement waxa la way jirtaa. Co-founders agreement waxaa waaye, maadaama ani adi dee fikradna isku keentay ama aan family business wada bilowno ama fikradan isku keento aan, laakiin dad wax bilaabana isku darsana haddaan nahay, dee waxna kala celiyo bir waa inaan helnaa qof walbo. Dee founders agreement waxay sheegaysaa, ani horta lawyer miihi, laakiin waxyaabaha ani zaidka u daraaseeyey ka mid tahay. Marar badana waxaa la dhahaa agreementigan qofka kale ilaalinaysaa, adna waa ku ilaalinaysaa. Agreementigan is ogolaashahan qofka kale waa ina xuquuqdii doortaa. Si ahaan markii loo fiiriyana, keliya maahan inay ummaddan ku kala fogaanayaan keliya maaha. Agreement waxay muhiim u tahay waxaa waaye qofkan bini aadan waaye, nolosha laysma siin, waa dhiman karaa, waa xanuunsan karaa ama caqligu gebi karaa, sababtoo adduunkan wax walba possible. So marka waxaa la rabaa xuquuqdiisa asna inaa ilaaliso xuquuqdana, sababtoo maanta waxaa u dhimanaysid horumarka aa u sameynaysid waxaa waaye dadka kaa dambeeyo inay ku anfacaan, adna aa ku anfacdo. Laakiin ka waran haddii maanta Ilaahay ma keenay qofkii si wax ka noqdaan? Qadar way jirtaa. Qofkii baa dhiman karaa, fadhiidu noqon karaa, curyaan waa shaqagabow noqon karaa. Aan dhaho hadalka ugu wanaagsan waxaa waaye inaan dhaho shaqagabow noqon karaa, waa isqaban kartaan. So marka waxaa la rabaa wax idin kala ilaaliya. So marka ani waxaan dhihi lahaa ganacsi walbo intaadan bilaabin ka hor waa inaa isweydiisaan maxaan isku darsanaa, qaabkeen shaqada u qaybsanaa. Hadda mar dhow Muqdisho ka imid, Xamara aaday. Waxyaabaha ugu weyn aan kusoo arkay waxay tahay laba qof wax isku darsatay, qof ka mid ah ganacsigii ku dhabar jabaya, ma fahantay? Sababtoo maadaama labadan qofood ayagoo lacag isku darsatay ama capital isku darsadeen, haddana waxaa laga yaabaa qofkii kale la dhaho 40% aa leedahay, adii 60% aa leedahay, laakiin shaqadiina hal qofood u qabto, shaqadiina hal qofood u qabto, qofka kalena meelaha iska wareego, bishii ama markay dhammaato sida lagu heshiiyo kale ama 3dii bilood faa'iida inuu qaato. Beri markay khasaartana, dee Soomaalida qaar wax u xalisaa jirto. Dee maanta maxkamad badanaa lagama daba wareego, bulshada wax lagu xaliyaa, gees hoosteeda la fariistaa. So marka mar walba waxaa muhiim ah inay caddahay: war aniga maadaama maanta wax isku darsanayno, laba gabdhood wax isku darsan karaa, wiili gabar wax isku darsan karaa, laba wiil wax isku darsan karaa, tiima wax isku darsan karaa. Isku darsiga form walba u imaan karaa, qaab walba u imaan karaa, laakiin muhiimadda meesha taalaa waxay tahay: war haddii ani adi maanta aan isfahmi weyno, qaabkeen wax u qaybsanaa? Haddii qofkeena waxyaaba qaar waxaa jiro, saddex qof oo wax asaastay, qof ka mid ah rabo inuu ganacsi ka baxo, qaabkee qofka looga saaraya? Exit way inuu jiro. Ama qofkii asaa go'aansaday maanta Inuu dhaho, "Niman yahow, anuu shaqadan waan wadi waay, waxaan rabaa share-ka inaan iibsado kale." Qaabkee loo marayaa? Wax walbo in laisla fahmo. Dabcan sidee horey ani aan ugu dhawaajiyey, qof qareena mihi. Wax maanta academically waxaan ii quseeya maaha, laakiin mar walba waa inaad wax ka aqrisaa oo fahantaa, waa inaad research ka sameysaa. Marka dadka qareemada waxaan leeyahay, raali noqda, raali noqda, ayaa la ii qaban. Marka documentiga ugu muhiimsan oo waa founders agreement. Founders agreement waxaa waaye sidee kambanigan aniga adiga aan ku wadi karnaa, maxaa shuruucino ah, haddii beri aan kala tegayno maxayna kala geen karaa. Waxaa la dhahaa concept aniga ilaa hadda aaminsanaha jirto: intaan ka wada hadlin waxaan wada qabsan karno aan ka wada hadlno, waxayna kala fogeyn karaa labadeena, waxayna kala fogeyn karaa waa inaan hadda ka wada hadalnaa. Sababtoo ah meeshan dadka asxaabta wax isku darsanayso ama dadka skills ku keenay, dee qof walba waa inuu open noqdo oo maskaxdii ka dhawaajin karo waxaan beri isku qaban karno had inaan ka wada hadalno. Waxyaabaha dad kaligii ugu muhiimsan waxaa waaye rabitaanka aan laga wada hadlin. Rabitaanka lamaana ha noqoto, ganacsi ha noqdo, waxyaabaha dad kala geeya waxaa waaye rabitaanka aan laga wada hadlin. Dee maadaama dadkan wax isku darsana ay yihiin dad bini aadan, qof bini aadan oo dee caqligiisu taam yahay, rabo inuu wax qabsado, qof walba waxbaa kaga guuxaaya. Laakiin waa inaa miiska la timaada: "War adu maxaa rabtaa horta? Anna maxaan rabaa?" Waa ina rabitaanka aan laga wada hadlina dad kala geyso. Laakiin hadda haddaan ka wada hadlino qof walba wuxuu rabo ka hor, waxyaaba qaar waxaa jira hadda lasoo horumarin karaa iyo waxyaaba dib ka imaan karaa. Laakiin xilli walba hadda aniga adi aan transparency noqono oo the environment aan ku abuurano, wax aan kugu sheegi karo adna ay igu sheegi kartid, way fududaanaysaa. So marka mid ugu muhiimsan waxay tahay founders agreementigaas, qof walba wuxuu qaban lahaa haddii wax laisku darsanayo capital ah, contributionka qof walba intuu ku leeyahay, lacagta laisku darsan intay la eg tahay, wax walba in la qoro, qof walba mas-uuliyaddu qaadanayo in la qoro. Ganacsigan hal qofood keliya, sababtoo ah ganacsi walba la aasaasayo waa 50-50, waa wuu kobci karaa, wuuna fail gareyn karaa kambaniga, maxaa la wuu khasaari karaa, wuuna faa'iidi karaa. Marka khasaare iyo faa'iidadii sidee loo qaadaya, risk managementigii sidee loo sameyn lahaa, war haddii kambanigan aniga uu naga burburo ayadoo lees eedin, qaabkee wax loo xalin karaa? Hadduu maanta faa'iido, qaabkee wax loo maareyn karaa? Midda labaadoo ugu muhiimsan oo ani aan xooga badanaa saaro waxaa waaye waxa la dhaho non competing policy. Waxa la dhahaa jiro non competing policy waxay sheegaysaa, ka waran haddii maanta aniga intaan ganacsi wada aas-aasano, hal sano gudahood anna inaan arko kambanigan inuu potential leeyahay oo horumar leeyahay, wax walbo ani adina aan kusoo tiirta cabeelnay, ama qofka kale uu arkaba maanta kambanigan inuu maanta horumar sameyn karo, maxaa ka hor istaagaya maanta inuu meel kale ka furto? Ha, cid ka hor istaagi karta maanta ma jirto. Ani maxaa iga hor istaagi karaa? Ma jirto. Waxaa iga hor istaagi karaa ma jirto. Waxyaaba badanaa dadka ganacsiyada u burbura keena waxaa waaye, waxaa la dhahaa 18 bilood ganacsiga hadduu dhaafo rajo leeyahay. 5 sano ugu horeysa hadduu ganacsiga dhaafana uu sii jiro oo flourishing uu sameeyo, horumar sameeyo, inuu burbur waa adag tahay 5 sano kadib. Ma sheegin dee qadar Rabbi inay ku timaado. Marka maanta inaan ani adig ganacsigan wada wadno, fikirkan wada wadno, haddaan iska ag furano ka hor, maxaa naga hor istaagi karaa? So marka labada qofood mar walba waa inay ka wada hadli karaan. Haddii labadan aan kala tegayno, inaa iga furto, maxaa kaa hor istaaga adi? Ha, inaa isfilsin, maxaa naga hor istaagaa? So marka badanaa non competing policy waxaa la siixa intaan ani arkayay waa 3 sano. 3 sano the first 3 years badanaa intaan arkay. Qaaraa 5 sano ah, qaaraa ka badan, mar walba industryga ku xiran tahay. Marka laakiin inta ugu yar aniga aan arkay badanaa intaan ku dhex jiray, reer lawyer qareenada waa idin sheegaya, waxaan wax aqoon leh male, laakiin intaan ka bartay waayo aan experience aan u arkay. Waa 3 sano, waa 3 sano. Soo saddexdaas sano gudahood ganacsiga ganacsi lamida qofka ma furi karo, ma maalgelin karo, xataa consultation ma samayn karo. Waa inuu ka fogaado, haa. Haddii kale maxkamada la istaagaysaa. Inkastoo hadda beryahan laakiin maxkamadii ay lacag iska noqdeen, laakiin wax la-aan dhaantaa, wax la-aan, ha, wax lasoo shiro taagay. Aad weyn. So marka non competing policy waxaa waaye qofka aan iskula tartami karin. Kasoo qaadba waxyaaba waxaa jiro shaqan wada wadnaa, ani adi software company aan sameysanay, qofkan company kale software intuu nin saaxiibkii ku qorto buu consultation u noqon karaa.
Shaqadii adi aa qabataan aa qaban laheedeen, kambanigiisa laga yaaba inuu siiyo. Ayadana maxaa ka hor istaagi karaa? So marka waxaa jirto waxyaabo laisku fahmi karo oo agreement ka mid ah. Haddii qofkan adinkoo partnership idinka dhexeeyo, wada shaqeyn idinka dhexeyso, oo company wada leh, companygii company la mid ah hadduu dhinac ka furo, sharciyan waxay qabtaa companygaas faa'iido walba uu soo saaro companyga inuu qayb ku leeyahay. Dadka badanaa kuma wada baraarugsana. Adi iska furo, qarso, laakiin maalinkii la ogaado companygan company lamid ah ka ag furtay, warqadaasna aa siixday, wax walba, xataa warqadda, xataa non competing policy xataa inaa siixda maaha. Kan non competing policy waxay kaa caawinaysaa qofka markaa kala tagtaan, laakiin intaa labadiina aadan kala dheeraan, isla joogtaan, labadiina markaa isla joogtaan, ganacsiga ganacsi lamid haddaa maanta furo, faa'iido walba oo ganacsigaa soo saaro waxbaan ku leeyahay, sababtoo ah deeshe masaqa qabanaynaa, sababtoo ah fikirkii waan ku wada jirnaa, waa kulmeynaa, fikirkaa isla dhaadhirinaynaa, istaraatiijiyadaan isla develop garaynaynaa, laakiin fikirkii annaga kambanigan aad ku isticmaashay baa kaa kalena ku wadaa. So marka waxay noqonaysaa resource companygan isticmaalaysaa. Hadda waxaa jira xataa kasoo qaad ninaa company maanta u shaqeeya, inkastoo kambaniyaasha waaweynka maanta NDA wax la dhaho la siixo, non disclosure agreement, kambanigan wax walba uu qabto inuusan qofkan si publicly uusan uga hadli karin ama si shakhsiyad uusan uga hadli karin. Kasoo qaad qofkana maanta side project uu sameeyey, cutting technology uu sameeyey, kambanigan technology oo horumar adduunka market ka qabsan kartaa, laakiin goormuu develop gareeyey? Kambanigan markuu u shaqeynaa. So marka kambaniga wuxuu dhihi karaa resourcekana lagu hagaajiyey. So marka sember waxay fiican tahay haddaad rabto xataa horumar kale oo kan ka duwan inaad samaysid, warqadaha kala dhameysta, kala siixda. Haddii la kala fogaana, qaabkii loo mari lahaa. Haddii kambanigan dissolution lagu sameeyo, la burburinayo, qaabkii loo mari lahaa. Warqadahaas waxa kusoo harayo, sababtaa suxii marka habeenkii markaa seexato, suxii soo kacdo, waa og tahay kambanigan waxaa ka helaysa peace of mind aa helaysa, maskax degan. Adduunka wax lagu wadaa. So marka maskax degan waxay kaa caawinaysaa inaad horumar xataa samaysid ay kaa caawinaysaa. Laakiin suxii markaan habeenkii seexo, suxii markaa soo kaco, kawan hadda adi welwel kaa qabo ama aada welwel iga qabti, waa mushkilad. So marka ayadana labadaas documenti ugu muhiimsan oo ani badan aa xooga saaraa shakhsiyan. Marka qof walba oo dhalinyara waxaan kula talin lahaa in laysku fahmo qaabka money loo qaybsan lahaa, responsibilityga ama qof walba wuxuu qaban lahaa ay ku caddahay. Haddii wax laysku darsado lacag ahaan, hadday tahay monetary, lacagtad waa isku dirtaa, in la kala qorto. Haddii beri la kala fogaanayo, qaabkii loo kala kambaniga loo qaybsan lahaa la qorto. Haddii qof kamid ah kambaniga ka baxo ama wax walbo in meesha lagu soo koobo. Mid ugu dambeyso, muhiimad qofka inuu saar loo baahan yahay waxaa waaye warqad qofkan ka ilaalinaysa beri inuu kula tartamo ugu yaraan xataa 3 sano, sababta saddexdaa sano waxay ku siinaysaa market cap baa helaysaa, market share helaysaa, waa lagu sii baranayaa. Marka hadhowtii wuxuu kula tartama xataa hala yimaado, way dhici kartaa. Sababta hadda fiiri, Jack Dorsey waa garanayso, midkan Twitter asaasay. So hadda X looma bedel, Elon Musk sooma gadan. Barnaamij waxaa jira Web 3 la dhaho hadda dadka ay badanaa focus ka saarayaan Web 3. Hadda Web 3 inuu launch garay, maxaa kor istaagi kara? Wax kor istaagi kara ma jiro, laakiin hadda ma soo samayn karo. Keliya waxaa loo ogolyahay research inuu ka sameeyo, waxaa loo ogolyahay inay tijaabiyaan, laakiin X oo kale barnaamij ah ma samayn karo wax ka duwan oo, laakiin xataa haddii service isku yihiin xataa waa la sugarayna, bro. Laakiin different technology hadduu ku sameeyo, ku aas-aasto, waqtigii clauseka lagu heshin uu dhammaado, that's a different case.
Hoggaansanka ganacsiga inuu hoggaansamo dalka uu ka diiwaan gashan yahay, faa'iidooyinka ay leedahay?
Oh, compliance waa very muhiim waay. Compliance dhalinyarada qofka aqoon waxaa la dhahaa hoggaansanaan. Kambanigina waddanku ka shaqeeya, shuruucda waddanka ka jira waa inaa hoggaansanaataan. Dadka badanaa hadda kambani waxaa xasuustaa canshuur may bixin jirin, canshuurta waddanka may bixin jirin. So marka waa taqaanaa, waxbaa loo xariiqay, waddan laalusha lagu joogaa, waa ogtaa, lacagtii bixin waayeen. Waxaa dhacday kambaniga maxkamad la geeyey, 70% lacagtii kambaniga ku shaqeynayay in canshuur ahaan looga qaato. So marka waxaa ku keenay waxay tahay waa ina hoggaansanaataa kambaniga waddanku ka shaqeynaya, shuruuc baa ka jira. So kambaniga inaad ku diiwaan gashan yahay, adiga xataa shaqsiyan way ku ilaalinaysaa, waxay ku ilaalinaysaa kambaniga hadhowti haddii qalad ka dhaco ama kambaniga la dacweeyo ama la suugareeyo, kambaniga maxkamad la istaajinaya, laakiin adiga shaqsiyan ahaan laguma soo istaajinaya meesha. So marka compliance waxaa waaye inaad u hoggaansanaato shuruucda waddanka jirta, haddii ahaan lahayd canshuur bixin, haddii ahaan lahayd protective clause waxaa la jiro oo Employeeskaaga oo kale, dadka adiga kuu shaqeeyo oo kale, inaad ku xadgudbin oo kale. Yacni wax walba oo ganacsiga difaaci karaa, sababtoo ah ganacsi assets oo leeyahay, liabilities oo leeyahay. Dee ganacsiga maanta inaad horumariso ood ku shaqeyso waa inuu sharciyeysan yahay. Like hadduu sharciyeysneen, lacagtaada maanta o dhan ama company wuxuu shaqeynayo o dhan ama wixii dhanba musuq maasuq wixii ku baxaysaa iyo waxaan meesha laga baaqsan karo. Macnuhu marka waxaa aaminsanahay shaqo walba aad qabanaysid, ma sheegin dee qofka haddii oo freelancing uu sameynayo oo kale, reason ma jiro oo maanta company inuu diiwaan gashto oo kale, yacni wax usoo kordhinaysa male. Xoogaa canshuurtan hadhow shaqsiyan u bixin karaa, sababtoo canshuur shaqsiyan waa laga rabaa, ganacsina waa laga rabaa. Marka waxaan kula talin lahaa ganacsi walba aad sameynaysid, ganacsiga wadanka ka jira inuu hogaansanaado, hadday Africa gudaheed ahaan lahayd, hadday Maraykan ahaan lahayd, Yurub haddii ahaan lahayd, Latin America haddii ahaan lahayd, meel walba ganacsiga oo ka furan yahay. Weyga ugu wanaagsan ee ganacsiga oo horumarkiisa waxaa waaye inaad hogaansanaato ganacsiga uu hogaansan yahay sharciga wadanka jira, haddii canshuur bixin ahaan lahayd iyo haddii ahaan lahayd diiwaangelinta, haddii ahaan lahayd wax walba ku saabsan. Laba faa'iido way leedahay. Laba faa'iido ay leedahay waxaa waaye, maanta kambani marka aad leedahay uu diiwaangashan yahay, kambanigana loola dhaqmayo, hadhowtii qof adi kaa duwan investors waa raadsan kartaa, dad maalgeliyaal ah waad raadsan kartaa. Kasoo qaadba kambanigaaga 10 sana ku shaqeynaysa, laakiin kuma diiwaan gashnaa, wax canshuuraha ku bixisa ma jiro, yacni wax bangi adi aad transaction aad ku samaysa ma jirto. Maanta qofka su-aalaha ugu horeeya laisweydiiyo oo qof markuu inta isku invest garaysan ka hor waxaa waaye company cash flowga aa la isweydiiyaa, company cash flow aa la isweydiiyaa, sababtoo aan company haddaan inaan maalgashto waa inaa ogaado dee company wax soo saar leeyahay. Investmentiga ani aan sameynayo waa inaan risk gareyn karo, aan ogaan karo meesha ku baxayso. Laakiin haddaa indhahaas ku qabsado ka hor, hadda maanta haddii indhaha laga xiro, jarjarada ka deg lagu dhaho, waxaa qasaba laba lug intaas dhaafsiinayso oo dhacayso. So marka su-aalaha ugu hore laisweydiinaya waxaa waaye company cash flow keen, access bank statementigaaga keen. Laakiin companyga hadduu diiwaan gashan yahay oo diiwaan gashan yahay, bangiga u furi kartaa, lacag halkaas marsiin kartaa. Hadhowtii waxay kaa saacideynaysaa maalgashi markaa raadsanaysid, waxa dadka la hortagtaa haysataa. Marka ayadan taasay muhiim u tahay. Midda canshuurta ku saartay, marka midda canshuurta waxaa waaye mar qaar inta liska kaa imaada waxa liska kaa leeyahay adoo canshuur ma bixisidba. Waxaa laga yaaba company lagaa xaraasho canshuurtii lagugu amray oo lagugu ganaaxay in lacagtii lagu bixiyo, laakiin haddii sanad walba xoogaa la iska celiyaa, ma fahante? Soo marka hogaansanaanta ayadana faa'iidaas ay leedahay.
Xasan, ugu dambeyntii waxaan ku weydiinayaa, shirkaddan Temu waa shirkad maaragtay mucjiso sameysay oo muddo kooban suuqa Mareykanka aada u qabsatay, shirkado maaragtay 30 sano ka badan suuqa ku jiray ay ciriiri gelisay. Su-aashan ku weydiinaya marka waxaa waaye, what have they done right? Like, maxay saxeen shirkaddan oo aa is leedahay horumarkeeda ayay ka qayb qaadatay?
Waxyaabahay saxeen horta Temu ani kambaniyaasha kambanigan zaaidka wax oga bartay kamid tahay. Waxaa la lahaa waxbarashada jaamacad iyo buug kuma koobna, qofka kale wuxuu qabto waa inaad wax ka baran kartaa. Kambanigan Temu la dhaho, waxyaabaha anay zaaidka aan ula yaabo waxaa waaye wax Amazon ku qaatay 30 sano wax ku qaatay bay waxay ku achieve garaysay 6 bilood gudahood. Oo wax lala yaabo dabcan, waa mucjiso, wax lala yaabo waaye. Yacni qof ku dhahay ka waran wixii adi 30 sano kugu qaatay 6 biloodaan ku samayn karaa, dee maahan wax sahlan, wax sahlan maaha. Hadda marka Amazon fiiriso, bishii waxaa laga yaabaa 61 million, lix maxaa la 61 milyan oo dada inay booqdaan, wax ka iibsadaan. Temuna markaa eegtid waa 51. Maxaa udhexeeya? 10 milyan aa udhexeysa. Laakiin 51 milyan inay maanta achieve garayso ee hor 6 bilood gudahood ay ku sameyso waa wax lala yaabo. Dad qaar ilaa hadda amiin la yihiin. Markaa eegto waxaa laleeyahay dad qaar waxay ku bixisay $3 bilyan xayeysiin keliya. Ha, 3 bilyan keliya oo xayeysiin bisa ku bixisay. Laakiin waxyaabaha qaar hadda TikTok loogu ban-gareyn rabay, TikTok Maraykanka ka mid taha, sababtoo ah TikTok markaa fiiriso hadda waxay soo kordhiyeen waxa la dhaho TikTok Shop, waxa la dhahay soo kordhiyeen. TikTok Shopka markaa eegto alaabtii waxaad toosa u daawanaysaa, wixii aa gadan lahayd adoo arkaayo, wixii beri aa helaysa oo arkaysaa, sababtoo ah qofka ayada u xayeysiinayaa, alaabtu qabanayaa, dhan walba u gedinaya. Haddii dhar ahna qofkaas isku jimeynaya arkaysaa, kalaradii arkaysaa, adoo daawanayo baa oo dhagarayn kartaa. Waxaa laga yaabaa 2-3 daysna alaabtaada inaa heshid, kalsoonina aa ku qabtid, sababtoo ah hadda fiiri markaad sawir eegto Alibaba hadda wax ka gadanayso ama Amazon oo kale wax ka gadanayso, inkastoo kambaniyaasha ay policy leeyihiin ay customerkooda ku ilaaliyaan, laakiin marar qaar waxaa laga yaabaa in lagugu gaado sizeka rabti inaad helin, colorka rabti inaad helin, qualityga aad rabti inaad helin. Marka annaga waxyaabaha qaban hadda waxaa ka mid ah dadkina usoo adeegno kale. Yar madow waxaa jiray wadankan jooga, rabay inuu bilaabo ganacsi sameecada ah, rabay inuu keeno. So marka uu na yimaaday, consultation annaga waxaa leenahay free ah dadka aan kala talino. Dadka marka waan kala qaadnaa: qof ganacsi hore ugu jiro, customer leh oo wax walba maanta soo iibsado bixin kara, iyo qof hadda bilaabayo, customerka aan haysan. Qofka marka haddii alaab xun uu helo, waxaa laga yaabaa ganacsi inuu fail garoobo. Marka yarkan waa noo imaaday, waa wada hadalnay, waa wada fariisanay. Adi 3 maalin wada hadlaynay. Maalin intuu noo yimaado aan xoogaan ka wada hadlaynay, soo diyaar garoobayay. Maalin kadib marka noo yimaado waxaan dhahan: annaga maadaama qof ganacsi hadda bilaaba aad tahay, alaab tijaabadeeda waxba kaama rabno, wax service fee ah lagaa qaadayo ma jiro. Marka wuxuu dhahay: "Niyo, service feega way u adagtay." Markaas waxaan ku dhahay: "Nimanyo, dhib ma lahan, bal soo tasho." Wuu baxay ilaan kuwa Chinese oo kuwa kale ku xireen oo la hadlay, sameecadii sample oo ka dirsaday. Ilaa video waa hayaa. Chineska waxay ku sameeyeen process loo maraa jiro. Dabcan dee aqoon ma u lahayn, dhalinyaro badan aqoon u leh bay jirtaa qaabka Chineska wax looga gato kale, haddii online ahaan lahayd ama haddii local marketka ahaan lahayd, qaab wax looga gato processa jira. Processka asuu gelin, alaabtii u arkay, toos u dalbaday. Ganacsigii kuwa Chineskan waxay ku sameeyeen waxay tahay sameecaddii baa intay warqad cardboardka caadiga soo ma garanaysa intay ugu soo printer gareeyeen ay company kale usoo saareen. Hadda mar inaa magacii sheego, company kale usoo saareen. Waxay ka maqneed 14 beri. Alaabtii markii loo keenay, haddana waxaa laga sii qaaday delivery feega laga sii qaaday. Asoo ordayo ii yimid, asoo ordayo oo ii yimid. Markaas wuxuu dhaha: "Niyahow, alaabtan aan dalbaday, laakiin sabiraa la ii keenay, alaabta maxaa ku xalin karaa?" Sababtoo anagana dabcan dee qof kasta markii maanta in uu fail garoobo jecel ma laha. Qaab walba iskugu dayn aan ku caawino, laakiin procedurkii lama marsiin, processkii saxda loogu talagalay muu marin. So marka qaab aan ku caawin aan garan weyne. So marka waxaan ku keenay waxay tahay wax walba maanta online aan ku aragto inaad iska iibsato maaha. At least xataa haddaa maanta aqoonteeda aad u lahayn, qof kale inuu ku caawiyo maanta ama uu kuu soo iibiyo oo kale aad diyaar u ahayn, waa inaad waqtiga qaadataa, processka aad barataa, self knowledge waa inaad la imaadaa, adi qaabka wax loogu dalban lahaa, processka loo mari lahaa. Marka adi isbartoo kale inaa wixii samaysato.
Aad baa umahadsan tahay. Intaan ayaan kusoo koobaynaa barnaamijkan oo muddada halka saac soconayaan. Filaya inaad wax badan ka faa'iiday. Si gaar waxaan soo dul istaagnay ganacsiga iyo, ma aragtay, qaabkaad ku horumarin karto, ku asaasi karto, u ballaarin karto ganacsigaada iyo warqadaha legal isku difaaci karto markii aad rabto inaad partner yeelato ama qof ganacsigaada kula asaaso ama kula yeesho ganacsigaada. Sharaf iyo karaama ayay noo tahay in maanta Xasan aan ka faa'iidaysanay oo aan fahnay waxyaabo badan oo ku saabsan ganacsiga. Intaan ku kulmeyno barnaamijkan barnaamij lamida, waxaan kaga tegayaa aniga iyo guestiga oo idin leh asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waqtiga habeen macnaada.
Thank you.